Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada darsigii koowaad ee tafsiirka Qur-aanka. Dhammaantiin meel kastaad joogtaanba, khayr Allah idin siiyo. Kusoo dhawaada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, casharkii koowaad iyo caawa insha Allahu tacaala, isagoo noocaas ama qeybta koowaad laba hameyn socon doono insha Allahu tacaala. Dhammaantiin marka waxaa la rabaa inaad insha Allahu khayrka iyo wanaagga aada nala faafisaan Ilahay idinkiisa. Caawa marka waa suuratu Annaas iyo suuratu Alfaatixa insha Allahu tacaala. Labadaas haddii waqtiga uu na gaarsiiyo, labadaasaan caawa insha Allahu tacaala akhrin doonaa Ilaahay idinkiis tabaaraka wa tacaala. Dhammaan marka ardaydii lala socodsiiyey oo loo sheegay soo xaadireen insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Calaykum assalaam baan leenahay. Qofka ugu horeeya insha Allahu tacaala soo galay waa walaashan insha Allahu tacaala. Darsigeena insha Allahu tacaala muqadimo yaro kooban iyo labadaas suuradood haddii waqtiga uu noo saabaca, ama suurat Alfaatixa ayaa laga yaabaa inaan ku gasano insha Allahu. Dhammaantiina insha Allahu tacaala sii gudbiya, soona insha Allahu tacaala siina sheergaraya, likena pageka insha Allahu bogga Badbaado oo loogu talagalay waxyaalo badan oo mufiid u ah ummadan in lagaga faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Dad badan insha Allahu tacaala in ay ka faa'iideeyaan na faa'iideystaan baa loogu talagalay. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka muddo hore ayuu socday, laakiin 2 bilood ama yani adugu 3 bilood ba iska dhaa muddo adugu ayuu baaqnaa, hawada ka maqnaa insha Allah. Kadib dib baan u bilaabnay tafsiirka hore. Marka wuxuu ku joogay fi suuratu juscama. Marka hore hoostiisaan ka bilaabnay, wuxuu ku joogay suuratu Ida Shamsu Kuwirat ayuu marayay. Dadkii dadbaa dib nooga soo biiray. Marka waxay noqotay marka in la kala duwo, bimacnaa la iswaafajiyo dadka socday, si kuwan horey ula socdana faa'iido ugu noqday muraajaco. Haddii Alla ku ron yahay, kuwii cusbaana uga faa'iidaan ayaa hoos ka bilaabaynaa suuratu Alxamdu, yani suuratu Alfaatixa, suuratu Nnaas, suuratu Alfalaq, saasaan u soconaynaa. Kaana waa laba habeen, cawada tan iyo cawada soo socota, habeenka Axadda markay annaga noo tahay iyo habeenka Isniinta ah. Waxaa soo raacaya laba habeen oo ku xigta oo Talaadada iyo Arbacada oo hore ama tafsiirkii hore meeshuu joogay aynu kasii wadi doono. Tafsiirkii hore bimacnaa meeshuu joogay kasii wadi doono ida shamsu. Marka laba laba tafsiir marka insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran dhammaantiin baan idin leenahay. Calaykum assalaam. Marka waa laba tafsiir, tafsiir hoose yani juska camo weeye dhammaantiis, laakiin labada tafsiir labada group ama laba kooxood bay kala leeyihin. Tafsiirka hoose dadkii hore waa nala socon karaan, kuwa cusub la soconaya. Tafsiirka korena halkaasuu ka socon doona insha Allah, waana kiiba waa laba habeen. Tafsiir Shamsu Kuwirat waa habeenka Talaadada iyo Arbacada ayuu xaggaa kasii socon doonaa. Cawada tan iyo cawada ku xigtana waa tafsiirkan insha Allahu tacaala. Sidaas aynula soo wada soconna Ilahay idinkiisa. Walaalayaal, Qur-aanka Kariimka ah haddaanu faallo yar ka bixino insha Allahu tacaala, dhammaantiin waan ka wada dharagsannahay Qur-aanka Kariimka iyo sharafta iyo qiimaha ugu fadhiyo ummadda muslimiinta. Laakiin haddaan is xasuusino Qur-aankan si kala duwanna loo soo weeraray, magacyo badanna loo isticmaalay in Qur-aankaasi la buriyo si maldahan.
Qur'aankan waa kalaamu rabbi alcaalamiin jala jalaaluhu wa caduma sultaanuh. Waa kalaamkii rabbigeen ee abuuray adduun iyo aakhiro ee koonkan iska lahaa, oo allihii waaxidka ee qahaarka hadalkiisii wey, ee weliba muqadaska ahaa ee aan dhacdhac iyo khalad ku jirin, cid maanta ka daba tegi karto oo dhahaysa halkaasaan ka saxayana aysa jirin. Waa hadal muqadasa, waa kalaamka Ilaahay caza wajal, kalaamkaasoo Ilaahay uu ku soo dejiyey rasuulkiisii oo ah sayidkeenni Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo aalkiisaba Allaha ka raalli noqde, Allaha ammaane. Ilaahay jala jalaaluhu waxaa qur'aanka uu ugu soo dhiibay Nebi Moxamed Ruuxul Amiin axadka loo yaqaan oo ah Jibriil calayhi salaam. Jibriil baa toos Ilaahay uga soo qaaday, si toosana ugu keenay Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Qalbiga Nebi Maxamed baana lagu soo dejiyey oo lagu xifdiyey. Markuu soo dejinayay Jibriil, qalbiga rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam buu kusoo dejiyey. Waana carabi mubiin ah, bimacnaa luuqadda carabiga ah ayuu macno ahaan iyo lafdi ahaanba qur-aanka lagu soo dejiyey. Waana midka maanta aanu aragno ee ku qoran musxafka labadiisa jildi dhexdooda ku qoran, kaasoo dee la akhriyo oo carabka lagu akhriyo, la dhegaysto oo la maqlo oo dhaguhu ay maqlaan marka la akhrinayo, lagu xifdiyey quluubta dadka Ilaahay ugu talagalay qur-aanka inuu ku xifdiyo. Waxaa Ilaahay lagu caabudaa, Ilaahay loogu dhowaadaa akhriskiisa, baynamaa kalaamka kale uu ka duwan yahay. Hadallada kale inaan akhrinay iyo inaan akhrin hadba manfacada noogu jirtay ku xiranta, laakiin hadalka Ilahay akhrintiisa cibaado ahba, sida salaadoo kale. Waa qur-aankaas waa mucjis. Mucjis macnaheedu waa maxay? Waxna lagama dari karo, waxna lagama dhimi karo. Qof walba oo isku dayay inuu wax u geysto qur-aankaas uu cajisi geliyey, suuradda ugu yar markii xataa fiiriyo iyo aayadda ugu yar. Waana qur-aankaan arkayna walaalayaal, waa kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu asxaabtiisu ay jamciyeen, ay isu keeneen oo ay qoreen, musxafka maantana ag yaallana ay ku qoreen isagoo tartiibsan oo kala hormarsan, amarkaasoo ka imaaday Cuthmaan ibna Cafaan oo ah sayidkii ama ka mid ah min saadaati asaxaaba radia allahu canhu. Kadibna saxaabadu waxay isku raaceen hadalka halkaa ku qoreen musxafka maantana ag yaalla inuu yahay kalaamka Ilaahay. Waa sharafteenna qur-aankan. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waa sharafteenna kitaabkan, waa cizigeenna, waa ku faanaynaa. Waxyaalaha agteen aadka looga weynay muqadasaadka kan ugu horeeya weeye, ugu weyn waa imaamkeennii ayna hogaaminaya qur-aankan. Waa diinteenna iyo axkaamteenna meesha ugu horreysa ee aan ka qaadanayno. Markay arrin cusub imaata meeshaan u noqonayno weeye, markaaynu iskhilaafno meeshaan ku kala baxana weeye. Fitanka iyo ahwaasha iyo xumaanta iyo bidcooyinka markay imaadaanna dhufayskan ka galno oga badbaadno waa asaga. Qur-aanku waa aas-aaska fadaa'isha iyo akhlaaqda iyo sharaa'icda iyo axkaamta Ilahay soo dejiyey jala jalaaluh. Marka qofkii yeela hortiisa qur-aanka yeela oo iska hormariya oo bimacnaa raaca, xaggee buu geynayaa? Janna ayuu geynayaa. Qofkii laakiin gadaashiisa yeela oo xagga gadaala iska dhiga oo aan dan u gelin, marka baahidu kasoo qabatana soo aada oo yidhahda ii fiiriya, laakiin marka kale uu gadaal iska dhigo usa ku dhaqmin oo xeerar kale iyo rag waxay maamiyeen oo ay soo dejiyeen ku dhaqmo, xagga kan qur-aankana xagga iska dhiga, gadaal iska mariya, wuxuu u hogaaminayaa waa naar wey. Qur-aanka noocaasa ee sharafteennu ay ku jirto, ee khayrkeenna uu ku jiro adduun iyo aakhiraba, ee ah hogaamiyahana hagaya, haddaynu ka run sheegnana nolosheennu ay isbedelayso. Maxaa yeelay walaalayaal, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayagoo sharafta aragtay aa leh oo maanta aynu ka makhraati kacayno meel kastoo aynu joognaba, dadkii wanaagsanaa ee hore saalixiintaha ay sharafta aad ogeydeen ay lahaayeen dunidan ay hogaamin jireen ee laga dambayn jiray, ma ahan si wax gooniya alla ay la leeyihiinna, waa qur-aanka markay weyneeyeen wey. Lianna qur-aankii saxaabada sharafta u yeelay waa midka maantana ag yaalla wey. Waxa maanta ay saxaabada rumaysnaayeen waa Rabbi, waxay rumaysnaayeen alla kale ma jirin. Nebigaasay raacsanaayeen oo Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qiblada maanta aynu u tukanno u xajinay ayay u tukan jireen, u xajin jireen. Wixii cidi isma bedelin, wixii wax isma bedelin.
Isma bedeleen sharciga Ilaahay soo dejiyey ee Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa oo sharaf ku yeesheen ee Abubakar u noqday ummatu Maxamed kii u fadli badnaa, bal ummadaha Ilaahay abuuro dhan markii nebiyaal iyo rasuul laga reebo mar yacni ayuu ugu fadli batay Abubakar. Waa Qur-aankaa sababtiisa, waa Qur-aankaa sababtiisa. Qur-aankii waa kana maanta waxba kama maqna, Qur-aankii laftirkiisi weeye. Annaga marka dibadhaca iyo rafaadka iyo qaxootiga iyo qaxa maxaana sababay? Gadaal baan iska dhignay. Marka dantu naga soo qabatana waa soo aadnaa, waa dhugdhukanaa, halkaas saarana, laakiin nolosheena saameyn badan oo aada u weyn ama intii nala ka rabay kuma yeelan. Haddaa uu ku yeelan lahaa insha Allahu tacaala nolosheenna kala iska soo horjeeda isbaraanbaraysa. Marka walaalayaal, Qur-aankaas weeye Qur-aanka rabno inaan macnihiisa isla ogaano. Suuratu Alfaatixaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala, oo ah suuradda Qur-aanka ugu horeysa, bimacnaa markii laga hadlayo weeye musxafka kariimka ah markii laga hadlayo weeye. Hal qodobna weliga ku baraarug, inta aad nooshahay weligaa ha hilmaamin, inta aad jirtid, inta Qur-aanka aad la saaxiibka tahay ha hilmaamin. Sida Ilaahay Qur-aanka usoo dejiyey ee uu iskugu xigay iyo sida musxafka uu iskugu xigo waa kala duwan yahay. Hadda maanta markaad musxafkaa kala furtid, suuradda koowaad ee ugu horreysa Qur-aanka musxafkaas waa Suuratu Alfaatixa, laakiin ma ahan suuraddii ugu horreysa Ilaahay soo dejiyey. Bal dhammaanteen waxaan ka dheragsannaha aynu soo marnayna soo marina doonnaa Suuratu Iqra inay ahayd. Suuratu Iqrana juska ugu hooseeya, weliba meesha ugu sii hooseeya ku jirtaa maanta. Marka farqi baa u dhexeeya musxafka Ilaahay ee musxafkan la qoray iyo sidii Ilaahay Qur-aanka usoo dejiyey. Suuradda suuraddii suura say iskugu xigeen markuu Ilaahay soo dejinayey ee Ilaahay Jibriil usoo dhiibayey ee qalbiga Nebi Maxamed ku shubayey, sidii suuradaha iskugu xigeen iyo sida maanta musxafka iskugu xigo waa kala duwan yahay. Qaacidadaas weligaa ha hilmaamin. Faa'iidada laakiin ku jirta sidaa in la sameeyay maxay tahay? Culimmadu aad bay uga hadleen, laakiin hal faa'iida ayaa ugu weyn. Faa'iidada ugu weyn waxa weeye Qur-aanka sanad kasta iyo waqti kasta si oola jaan qaada loogu talagalay. Casri kasta inuu Qur-aanku la jaanqaado oo la fangalo oo u habboon yahay ayaa loogu talagalay, xikmadda ku jirta wey. Marka Suuratulfaatixa musxafkay ugu horeysaa. Musxafka mar hadday ugu horeyso oo suuradda ee laba koowaad ay tahay, tan labaadna Baqra tahay, dee annagu hoos baan kasoo soconnay oo hoos baan ka bilaabaynay. Maxaa Faatixa na geeyey? Waxaa na geeyey waxa weeye Faatixa nolosheena dhan bay ka mid tahay maanta. Qur-aanka oo dhan bay nooga hoosokaysaa, bimacnaa salaadii la-aanteeda ansixi mayso. Haddii Alla ku run yahay, salaad kasta weliba sunno waajib la-aanteeda ansixi mayso Faatixa. Man lam yaqra' bifaatixati alkitaab falaa salaata lahu. Qofkaan Faatixa ku akrin salaada dhexdeeda salaad ma lahan baa Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maadaamay salaada ka mid tahay oo in 17 jeer salaadaha waajibka aynu akrino, oo duhurkii afar jeer aad soo celinayso, casarkii, cishihii, maqribkii saddex jeer, subxii laba, salaadihii sunanka aad akrinaysid, dadkii muslimiinta caamo iyo culummo iyo dhammaan madax iyo kuwa madax looya dhammaanna Faatixa ay akrinayaan. Hadde waa laabudda waa inaan macnaheedana fahansannahay. Markaas idan saasaan uga bilaabaynaa, naasna ugu xijin doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan isku keenaynaa suuraddii Qur-aanka musxafka ugu horreysay iyo tii ugu dambeysay baan isqabadsiinaynaa insha Allahu tacaala. Suuratu Alfaatixa waxa ay ka mid tahay Qur-aanka loo yaqaano Makiga, yacni Qur-aanka soo degay hijradii Rasuulka ka hor ayay ka mid tahay. Waa Suuratu Alfaatixa. Qur-aanka markii laga hadlayo taariikhdiisa iyo axkaamtiisa iyo hawlihiisu waa aad bay waqtigooda u dheer yahay. Insha Allahu tacaala bejkan laftirkiisa, Ilaahay idinkiisa, bogga Badbaado ayaa waxaa ah barnaamij gooni ah oo aan looga hadli doono insha Allahu tacaala taariikhda Qur-aanka iyo qiraa'aadka kala duwan iyo culimmadii caanka ku ahaa xifdiga Qur-aanka iyo qiraa'aadka kala duwan iyo saxaabadii caanka ku ahaa iyo goortii Qur-aanka la jamciyey iyo siduu ku soo degay iyo siduu iskugu xigay. Adiga taariikh noocaas oo aad u dheer oo Qur-aanka iyo hawlihiisa ku saabsan waa barnaamij gooni ah oo bogga Badbaada ka bixi doona insha Allahu tacaala. Laakiin maadaama halka aynu mari doono Suuratulfaatixa, aynu niri waa suuro maki ah, culummada mufasiriintana ay ku dhowaadeen inay isku raacaan inay maki tahay. Makiga maxaa laga wadaa ayaa dadka qaarkood isweydiin karaan. Idan qaacidada halkaasay naga gashay. In badan oo dadkeena ka mid oo aad fiirsatid maantay, wallahi waad la cajabaysaa sida maanta Qur-aankaan aan uga fognahay macnahiisa iyo xataa lafdigiisaba. Nasalu llah alcaafiya fi dunya walaakhira.
Marka suuratulfaatixa waa maki. Su-aal baa imaan karto, maki maxaa laga wadaa? Maki waxaa la yidhahdaa, walaalayaal, waa qur'aankii hijrada rasuulka ka hor soo degay. Rasuulku laba meelood buu ku noolaa, soo maaha? Maka, waqtigii Maka uu ku noolaa dacwada oo 13 sana ah, iyo waqtigii Madiine uu ku noolaa oo 10 sana ah. Qur-aanka labadaa waqti buu soo kala degay. Ama hameen ha soo dego, ama maalin ha soo dego, ama waqti kulayla, waqti qabooba, laakiin waqti sanadii kale waa noloshii Nebi Maxamed labadaa dhinac u qaybsanayd. Qur-aankii intuusan rasuulku kasoo hijiroon Maka soo degay waxaa la yidhahdaa maki. Markuu Madiine imaaday hijrada kadib iyo ka gadaala qur-aankii soo degayna waxaa la yidhahdaa madani. Ka madani wey. Markay isaga ka khaldamin, sida saxda waxa weeye maki markii laleeyahay ma ahan qur-aankii Maka kusoo degay ma aha. Marka madani laleeyahayna qur-aankii Madiine kusoo degay lagama wado, ee waxaa loo jeedaa qur-aankii hijrada ka hor soo degay iyo kii hijrada kadib soo degay. Faatixa hijrada ka hor bay soo degtay, hijrada ka hor ayay soo degtoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Qur-aanka arkaysaan, walaalayaal, bismi waa 114 suuradood. Hal suurad markii laga reebo dhammaantood bisim baa ka wada horeeya Faatixa, laakiin waxay uga duwan tahay bisinku waa aayad ka mid ah. Culimmadu waxay ka hadlaan bisinka suuradaha, ma aayad baa oo madax bannaan mase waa aayad suuradda ka mid ah? Suuradda markii la tirinayo macnaha bisinka, tusaale oo kale, bismi illahi raxmaan raxiim, alif laamiin, suuratulbara markii laga reebo, waagii yani carruurta lahaa ee qur-aanka la dhigan jiray, dugsiga la dhigan jiray, waxaan dhihi jirnay bara bisinkeeda xaggee ku dambeeyey oo yaa qaatay? Iyada tafsiirkeena waagii Ilaahayna geeya arki doonaaye. Laakiin sheeka xariirta carruurta markay qur-aanka dhigan waxay dhihi jireen suuratu Namli ayaa ka xaday, oo suuratu Namli bisin ku dhex jira ayaa ka xaday baa dhihi jirnay. Qaarkood carruurta ay dhihi jireen suuratu Ikhlaas baa ka qaadatay dhihi jireen. Adoo sheeka carruurta waad garanaysaa, markay qur-aanka ku dhex jiraan waa sheegi jireen. Calaa kulli xaal waxa weeye suuratulbaraa markii laga reebo 113 suuradood bisinka ugu horeeya. Bisinku ma aayad madax bannaan baa mase waa aayad suuradda ka mid ah? Maxaase loogu talagalay? Culimmadu in badan bay isku hayaan, laakiin waa sax, aayad qur-aanka ka mida wey suuratulfaatixa. Marka maxay tahay? Ma aayad madax bannaan baa bisinkeedu mase waa aayad isla suuradda ka mid ah? Waa aayad isla suuradda ka mid ah. Musxafka markaad kala furtidna bisinka waa lambarka koobaad, baynamaa suuradaha kale ka duwan yihiin. Suuradaha kale bisinkooda lambar kuma qorna, laa mid koobaad walaa mid labaad kuma qorna, laakiin suuratulfaatixa markaa saa u furtid bisinku waa lambar 1 baa ku qoran, lambar 2 alxamdu lilahi wey. 7 aayadood bay ka kooban tahay. Marka sabculmathani ayaa la yihahdaa, toddobadii soo noqnoqonaysay oo salaad kasta la dhex akrinayay waa suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa macruuf wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka markii laga warramayo culumta kala duwan ee shareecada islaamka waa kala macnaa duwan yahay, oo waxaa laga wadaa bisinka markaad xataa fiqiga joogtid macno gooniyuu leeyahay, markaad naxwada joogtid macno gooniyuu leeyahay, xadiiska markaad joogtid macno gooniya loo macnaya. Hadba hawshaad bilaabaysid ayaad ku bilaabaysaa insha Allahu tacaala. Ama halkan bismillaahi waxaa laga wadaa oo aynu macnayn doona insha Allahu tacaala. Dhowr macaani oo tiro badan baa laga sheegaa, laakiin intooda badan ay iswaafaqaysaa ama hal meel u wada jeedo. Macnaheeda waxaa loo jeedaa bismi illah alraxmaani alraxiim. Bismi illaahi baa la yani aqra'u ama asmacu, waxaan ku dhegaysanayaa. Dhammaantiina bismi illaahi wada dhaha markaad dhegaysanaysaa. Waxaan ku dhegaysanayaa ama aan ku akrinaya, anugu hadda waa akrinaya soo maha, waxaan leeyahay bismi illaahi aqra'u, bisinka Ilaahay, bimacnaa magaca Rabbi ee weyn ayaan ku akrinayaa tafsiirkan ama suuraddan ama casharkan ama arrintan. Allihii Arraxmaan, allihii Arraxmaan naxariista gaarsiinaya addoomihiisa ama makhluuqiisa naxariista gaarsiinaya. Arraxmaan dadka qaarkood naxariistiisa waasica, laakiin waxaa ka macno fudud oo ka macno dhow in la yidhaahdo bismillaahi arraxmaan. Arraxmaan allihii naxariistiisa gaarsiinaya uumkiisa, makhluuqiisa allaha gaarsiinaya naxariistiisa. Wuu gaarsiinaya soo maha? De wuu gaarsiinaya. Allahu akbar. Gaal dheh, muslim dheh, maalaa yacqil dheh, mid caqli leh dheh, midaan caqli lahayn dheh, makhluuqa Ilaahay abuurtoo dhan naxariistiisa Ilaahay waa gaarsiinaya, laakiin qof walba ama mid walba intii looga qoray. Naxariista Ilaahayna waxay u qaybsantaa 100 qaybood. Naxariista Rabbi tabaaraka wa tacaala waxay u qaybsantaa 100 qaybood. Hal ka mida adduunka la dhex keenay, hal ka mid ah ayaa waxaa la dhex keenay adduunka. Gaal iyo muslim, xayawaanadoo dhan naxariistaa keliya iskugu naxariisanayaan, ilaa uu nabigeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xataa faraska markuu dhalo, xayawaanada qallafsan buu farasku ka mid yahay, ilmihiisa markuu dhalo lugta kor oga qaada markuu naaska nuugayo, naxariistaas wey. Walidaalika rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam halkaa naxariista adduunka la keenay ayaa makhluuq oo dhan dhexdiisana iskugu naxariisanaya, eebbana ugu naxariisanaya. 99 kalena aakhiray taallaa. Aakhira markii la tagaa tan adduunka 99kii baa loo geynayaa. 100kii naxariis oo qayb naxariistu u qaybsamaysay, 100kii qaybood u qaybsamaysay ayaa aakhira laiskugu naxariisanaya. Halka naxariista maanta adduunka taalla ayaan ka dharagnay oo weliba weli aan usii baahan, fa kayfa naxariista badan ee aakhire la heli doono insha Allahu tacaala. Addunya aakhira ba Allah noo naxariisto. Marka bismillaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabay dheh tafsiirkan ama qur'aankan aan dhegaysanayo, allihii Arraxmaan naxariistiisa gaarsiinaya uumkiisa iyo makhluuqiisa naxariistiisa gaarsiinaya. Raxmaan yacni waa xeel dheeraashay tilmaamaysa ereygaas miimta alifta ku jirta. Alraxiim naxariistiisa goonidaa leh oo dad gooniya ugu talagalay oo aakhiro ah. Adduunkaba, adduunkana dad gooniya loo naxariistaa. Dadkao dhan markuu Ilaahay u wada naxariisto, haddana dad gooniya gooni ugu sii naxariistaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Baynamaa Ilaahay addoomihiisa gaal iyo muslim u naxariistay, ayaa adoo ayuu adiga wuxuu kaa dhigay muslim inaad tahay. Waa naxariis gooni ah, waa raxiim kuu naxariista. Arraxmaan garan waaye. Arraxmaan macnaheedu waxaa laga wadaa, ha cafwan, Arraxmaan waxaa laga wadaa macnaheeda naxariistiis, naxariista Alle uumkiisuu gaarsiinaya, makhluuqiisuu gaarsiinaya intuu ugu talagalay. Alraxiimna waxaa loo jeedaa naxariis gooniya ayuu leeyahay oo mu'miniinta loo naxariistaa aakhiro, oo wa kaana bilmu'miniina raxiima. Adduunkana waxaa loo naxariistay qofkii iimaan la siiyey, naxariis gooniya loo naxariistay oo aan loo naxariisan kuwa kale. Ilaahay wuu ku waafajiyey marka islaamnimada iyo iimaanka iyo inaad wanaag dhegaysatid iyo dhammaan inaad ka qayb qaadatid khayrka. Waa naxariis Ilaahay, adiga maada xooggaada kumaada keensan. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, ku xojiyey bisinkii alxamdu lilah. Ereygan alxamdu waa ammaanta la soo celiyey. Waxa la yidhaha alxamdu, Allah adaa ku mahadsan weye, dhib iyo dheefba wixii ugu dhaca adaa ku mahadsan weye. Sidaa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray alxamdu lilahi calaa kulli xaal. Markii dhibka uu qabsado wuxuu dhihi jiray alxamdu lilahi calaa kulli xaal, sida sugan. Markii wanaag uu helana ama uu farxana, alxamdu lilahi alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Labadaasuu isticmaali jiray dhib iyo dheef marka rasuulku ay soo wajahaan sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu marka wataasa waa lafdi tilmaamaya ammaan dhammaystiran oo af iyo adin ka imaanaysa, dhib iyo dheef imaanaysa. Idan shukriga marka waa ka duwan yahay. Shan suuradood baana ugu horeysa ereygaas alxamdu. Shan suuradood oo Faatixa ka mid tahay ayaa ugu horreeya. Shan suuradood waa suuratu Faatixa oo hadda aynu joogno, suuratu Alancaam, suuratu Kahfi iyo suuratu Saba iyo suuratu Alfatir. Shantaas suuradood baa alxamdu erey ka bilaabmaya markii bisinka laga imaado. Idan suuratu Alfaatixa shantaasi ka mid tahay. Marka lagu weydiiyo shanta suuradood ee alxamdu ee ka bilaabmaya, waa un shantaas. Alxamdu mahad waxaa iskale dheh dhammaystiran oo kaamila lilaahi, Allah iska leh. Lilaahi maxaa laga wadaa? Ilaahay baa mutaystay wey. Laamku waa mutays, Allah mutaystay mahad wey, cid kale ma mutaysan. Lilaahi Allah iska leh, allihii rabbilcaalamiina makhluuqa dhammaantii abuuray. Allihii caalam waxaa la yidhahdaa wixii Ilaahay ka soo haro dhan, sida raajixa wixii Ilaahay ka soo haray, leanna waxaa la yidhahdaa khaaliq ayaa jira, makhluuqna waa jira. Khaaliq waa Allaha waaxidka, makhluuqna waa wuxuu abuuray. Idan caalamku waa makhluuqa wey, allihii abuuray wey, yacni rabbi alcaalamiin khaaliqu lmakhluuq, makhluuqaat, allihii abuuray makhluuqaadka ayaa mahad dhamaystiran iskale oo mutaysta wey. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim waa un bisinkii erayadii soo noqday. Maaliki yowmi ddiin buu Ilaahay leeyahay jala jalaaluh. Maaliki yowmi ddiin, Allaha iskale weeye qiyaame, maalinta abaalmarka weye. Addiin waxaa loogu qayday waxa weeye waa maalinta la kala bixi doono. Addiin ay aljaza walxisaab, Yowm alxisaab wa yowm aljazaa, maalintii xisaabta iyo maalinta abaalmarka Allah iskale wey, cid kale ma yeelan karto. Hadday qof kale uu yeelan lahaa, dulmi baa dhaci lahaa, qofkuu rabana uu naxariisu gelin lahaa, qofkuu rabana uu ka saari lahaa, sida dunida maanta dhacda ee dowladuwa sameeyaan. Laakiin Allah maamulaya hawsha maalintaa dhaxi doonta, Allana dulmi ku dhaqaaqi mayo, xaasha. Maaliki yowm iddiin, yani maaliki waa lahaansho wey, allihii maamulaya ee lahaa wey, allihii abuuray wey. Leanna aakhira waa la abuuray, soo ma? Sida adduunka loo abuuray, janna waa la abuuray, hadday diyaar tahay, uciddat lilmuttaqiin loo diyaariyey. Naartu hadda waa abuuranta, waa diyaar, uciddat lilkaafiriin waa diyaar. Idan Allah naar abuuray, jannana abuuray, aakhira abuuray, adduun abuuray. Idan macnaheedu waa maxay? Asagaa iskale marka oo maamuli doona maaliki yowm iddiin. Iyaaka adiga keligaabaan Rabbiyow nacbudu ku caabudaynaa, keligaa baan ku caabudaynaa. Macnaha maxaa laga wadaa nacbudu? Adigaan ku baryaynaa keligaa, adaan kuu tukanaynaa, adaan wax kuu qalaynaa, adigaan ku weynaynaynaa, cid kaa sarraysiin mayno, diintaadaan ku dhaqmaynaa, salaada, cibaadooyinka o dhan wey. Marka waxay tilmaamaysaa waa arrin khaas ah oo Alla iska leeyahay oo lagu weynanayo. Iyaaka keligaabaan Allow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka keligaabaan nastaciinu gargaarku weydiisanayna, kaalmo weydiisanayna. Marka halkan maxaa loo jeedaa? Iyaaka asalka weye, nastaciinu iyaaka asalka carabiyada waa saas, laakiin waxaa waa lasoo hormariyey iyaaka nacbudu baa layidhi, si ay u tusto wax loo yaqaano xasri ama koobitaan, oo ah cibaado Allah iskale, cid kale la wadaagi karta ma jirto, laa nebi walaa rasuul, iska daa dad kalaba, cibaado lama wadaago Ilahay. Marka iyaaka keligaa dheh, weligaa dheh, iyaaka keligaa, iska daa qof kale, ayaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka keligaabaan nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Kaalmadan laga hadlayana oo hadhow haddii wax kale loo leexiyo shirkiga noqonaysa, waa kaalmada ama waxa Ilaahay mooyaane cid kale aysa awoodin. Bini aadamku waa isku kaalmayn karaa, oo qof waa dhihi kartaa i caawi, oo qof waa dhihi kartaa haddii Alla ku ron yahay ii gargaar, oo qof waa dhihi kartaa maanta lacag isii, qada iga bixi. Waa kaalmo, soo maa? Laakiin kaalmadan shirki maahan, tii cibaadada ma ahan, hasku khaldin. Kaalmadan waxa weeye waa kaalmo uu awoodo bini aadamku, bini aadamkula jooga. Laakiin midda haddii Alla kuu ron yahay Ilaahay mooyaane cid kale aan laga rajayn karin, uusa awoodin, Ilahay mooyaane cid kale laga doonan mayo. Markaas haddii cid kale laga doontana maxay noqonaysaa? Shirki bay noqonaysaa iyo wadaajin, oo cibaadada Ilaahay meel kale aad u leexisay. Marka isticaanadu labay u qaybsan tahay, mid bini aadamku awoodo iyo mid uu Ilaahay awoodo keligiis. Tii Ilaahay awoodo haddaad bini aadam u celiso waa shirki, saas wey macnaheed. Marka iyaaka wa iyaaka nastaciin sidaas wey. Laabudda shadkana waa inaa ilaalisaa, shadka saaran iyaaka, shadka waa inaa ilaalisaa. Shadka waa xaraf. Haddii alla kuna shadka ilaalin, macnuhu waa isbedelaya, macno xun baa soo baxay. Marka shadka waa inaa ilaalisaa markasta markaad akrinaysa Faatixada salaada dhexdeeda, shadka waa inaa ilaalisaa, haddii kale salaadu ansixi mayso. Lianna Faatixa 14 shad bay leedahay, oo macnaheedu yahay waa 14 xaraf oo meesha ka maqan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdinaa, Allow nagu toosi weeye, nagu hanuuni, awood kale ma haynee. Assiraata, waddada, almustaqiima ee toosan. Assiraat almustaqiima, waddada toosan. Waddada toosan maxaa loo jeedaa? Yacni Qur'aanka waa lagu fasiray, Qur'aanka waa lagu fasiray, Nebi Maxamed waa lagu fasiray, jannada waa lagu fasiray, jidka siraada qiyaamaha waa lagu fasiray, intuba isdiidi mayaan. Marka jidka toosan adduun iyo aakhiraba Allow nagu toosi wey, iya ihdina siraat almustaqiim. Jidkaasaa la tilmaamaya dadkii kaaga horreeyey. Ilaa adigu shalaad dhalatay, ummaddan jidka wanaagsan iyo diintan dad ba usoo tartamayey, usoo yani u halgamayey. Waa inaad sheegtaa dadkaa marka abaalkay kugu leeyihiin, oo saxaabatu Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay ummaddan ugu horreeyaan iyo Nebi Maxamed. Marka waa inaad tirahdaa ihdina siraat almustaqiim, siraat aladiina, siraat aladiina waa inaad tirahdaa siraat aladiina. Yani Allow jidkaad doonaysa waa kee? Siraat aladiina wey, kuwii waddadoodii wax kuwee ancamta aad u gargaartay, ancamta aad u nimcaysay, calayhim dushooda. Maxaad ugu nimcaysay? Iimaanka iyo islaamnimada. Nimco kale ma jirto, xoolo la siiye maaha oo keliya ma aha, iimaanka iyo islaamnimada. Marka ancamta aad u nimcaysay calayhim dushooda, maxaa ugu nimcaysay Ilahayo? Bilislaami waliimaani walistiqaama aad ugu nimcaysay. Aayatu fi suurati Nisana Ilahay uu ku tilmaamay inay yihiin nebiyaasha kuwaas, sidiiqiinta, saalixiinta, shuhadada, kuwaasaa loo jeedaa. Hayri almaqduubi, kuwa loo carooday aan ahayn. Hayr waa soo reebitaan wey. Kuwa loo carooday aad u carootay ee aad u yani caradaada iyo yani aad saaratay iyo maaragtay cadaabkaada, kuwaas ma aha waddadooda ma rabno. Waa yuhuud, Waladaaliina, iyo kuwa dhunsan ee baadiyoobay oo kiristaan ah. Idan suuratulfaatixa u fiirsada walaalayaal, bilowga bisinka markii laga reebo, marka waxaa leeyahay alxamdu, Allaad ammaantay, kadib Allah sifaysay, qiyaamay maalintii qiyaamay ka hadleen. Idan suuratulfaatixa waa kama maqnaa Qur-aanka, wuxuu yani tafsiiliye ee ijmaal ahaan u sheegtay. Marka Faatixa waxay ijmaalisay waxa uu tafsiiliyey Qur'aanka oo yani kala dhigdhigay Qur-aanka intiisa kale. Marka markaad leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, macnaheedu waa maxay? Adaa Ilahay baa wax baryaysaa, Ilahay baa wax weydiisanaysaa tabaaraka wa tacaala, Ilahay baa wax weydiisanaysaa jala jalaaluh. Markaad Ilahay soo ammaantay, Ilahay soo magan gashay, su-aashaadaad bad dhiganaysaa, leanna markaad Ilahay ammaantid kadib aad Ilahay waxaad ama su-aashaad doonaysid aa weydiisanaysaa. Marka kadib maxaad sii weydiisanaysaa? Inuu Ilahay ku hanuuniyo, ummadda wanaagsan waddaday raaceen Ilahay ku raaciyo. Kadibna Ilahay waxaa ka magan gashay waddada xun dadkooda oo ah kiristaan iyo yuhuud. Suuraddan suuratulfaatixa waxaa lagu tiriyaa ama ay tahayba Qur-aanka suuradaha tan ugu weyn, iyadoo soo koobtay si yani guud ahaan ama duuduub ah Qur-aanka wuxuu tafsiiliyay oo si hoose uga hadlay. Qur-aanka ujeedooyinku ka hadlo dhan bay soo koobtay. Faatixa macnaheeda waxay ka kooban tahay adduun iyo aakhiraba, ammaanta Ilahay kugu leeyahay iyo abaalka iyo waxa Ilahay weydiisanaysa iyo Ilahay inaad waddada xun iyo dadka xun Ilahay ka magangeshay, dadka wanaagsan waddadooda inaad Ilahay weydiisatid, wahaakada. Wax ka maqan ma jiraan. Aayadda ugu dambaysa, hayri almaqduubi calayhim wala daalin, rasuulka Ilaahay baa fasiray oo wuxuu yidhi almaqduubi calayhim waa yahuud. Sababtu waa maxay? Xaqii iyo diintii bay barteen oo fahmeen, kadibna waa qariyeen, kuma camal falin. Walidalika Ilahay ugu mithaal ooga dhigay kamathali lkalbi iyo kamathali alximaar, lianna xaqi yaqaaneen bay qariyeen, waa kuwaas. Waladaaliinna rasuulku wuxuu ku fasiray inay yihiin kuwa kiristaanka ee isku magacaabayna masiixiyin yihiin, lianna maxaa yeelay culimmadoodii dhunsanaa ayaa waxay ku raaceen waxay xaaraam yeelayeen iyo waxay xalaal yeelayeen. Ruhbaantoodii ayay iska raaceen oo taqliisadeen, jahli bana Ilaahay ku caabudeen, ilaa ay dhaheen Ciisa ilaah ah ama wiilkii Ilaahay ah. Waa jahli, waa dullaal. Lidalika rasuulkeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Alyahuudu maqduubu calayhim waay, waa loo carooday, Ilahay baa u carooday, waqadiba Allahu calayhim, lianna xaqii bay garteen oo barteen, kumana camal falin. Idan diintaad baranaysid iyo cilmigaad baranaysid, tafsiirkaad baranaysid, waa inaad noloshaada ku dabaqdaa si aad yuhuud ugu sifoobin. Wannasaara rasuulku muxuu ku fasiray? Dullaal bilo, way dhunsan yihiin, sida rasuulkeena uu fasiray calayhi salaatu wasalaam. Idan xaqa baro, ku camal fal. Xaq haddaad ku baratid, haddaada ku camal falin, yuhuuddaa shabahday qayb ka mid ah camalkoodii. Haddaada Ilaahay caabudid, jahli ku caabudidna, kiristaanka shabahday. Walidalika Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu ohan jiray culummadeenna kuwa inta cilmiga bartaan ku camal falin oo aan sheegin, yuhuudday shabaheen buu leeyahay. Caamadeenna kuwa aan cibaadada cilmi ku dhisinna oo aan si Ilaahay cilmiyeysan Ilaahay u caabudinna, kiristaankay shabaheen buu dhihi jira Sufyaan ibnu Cuyaynata raxmatullahi raxmatu waasica. Idan suuratu lfaatixa culummadu markay sharaxayaan, xataa markay tafaasiirta culummada laga imaado, laakiin waxa uun muhiimaddu tahay in culummada xataa qaarkood tafsiir gooniya ama buugaa gooniya ama kitaab gooniya ay ka qoraan suuraddaas. Suurat lfaatixa la yidhahdaa magaceeda, Qur-aankaa lagu furfurtaa, salaadaa lagu furfurtaa, khayr oo dhan baa lagu furfurtaa. Suurat alxamdu waa la yidhahdaa, suurat Umulqura, Umu Kitaab magaceeda, xataa suuratu salah baa la yidhahda, suuratu salah, leanna salaada la-aanteed lama aqbalayo. Suuratu salah na magaceeda waa noqon, yani ilaa dhowr iyo toban magac baa loo sheegaa. Suurad aad u fadli badan wey, Qur-aanka tan ugu fadli badan wey. Magacyadeeda waxaa ka mid ah suuratu shifaa, suuraddii caafimaadka. Marka caawa darsigeena ee suuraddaas ayaan kusoo ekayn doonaa insha Allahu tacaala. Waqtigii baa dhacay oo dhammaaday. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.